Cuqaashan iyo waayeelkan oo dhowaan ka hadlay qadiyad ganacsi oo ay isku hayaan ganacsadaha Ina Aw Siciid iyo ganacsade Mustafe Jaamac Cali Bustaan, arrintaasi oo la xidhiidha dhuumaha shidaalka ama terminaalka dhuumahaasi ay yimaadaan oo hore la sheegay inuu damac uga galay ganacsade Maxamed Aw Siciid, ayaa waayeelkan iyo cuqaashani waxa ay sheegeen in warkii dhowaan ay u gudbiyeen ninkaasi ganacsadaha ee Maxamed Aw Siciid uu warkaasi gaadhay, islamarkaana uu jawaab ka soo bixiyey, isagoona jawaabtaasi soo mariyey xafiiskiisa magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen in ganacsadahaasi arrintaasi iska bara yeelay oo aanu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, aanu ku haysanna ninkaasi ganacsigiisa gaarka ah Mustafe Cali Jaamac Bustaan, isagoona sheegay inuu ganacsiyo gaar ah ama mashaariic waaweyn ay uga socdaan guud ahaan daafaha magaalada Berbera. Odayaashan iyo cuqaashani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Weeye halkan waxa aanu kaga hadlaynaa, waxaanu hadalnay maalin dhowey oo aan fogeyn, waxaanu ka hadalnay dhuumaha ina Cali Jaamac ee badda yaalla, Mustafa Cali Jaamac dhuumihiisa ee badda yaalla ayaa waxaa nagu soo noqnoqotay waxaa ku haystaa Maxamed Aw Siciid. Dabeed arrinkaa waa liqi weyne. Dabeed waxaanu isnidhi nimankaasi waa laba ganacsiyada kala baariya, waayo in Aw Siciid waxa halkan uga furan mashaariic fara badan Berbera, hadday tahay haamo, hadday tahay keybal badiyo berriba mara, hadday tahay warshad sibidh, waxba Berbere uga socdaan. Cidina uma diidin, cidina kuma qabsan. Dee ninkii haddii isagaba loo oggolaaday, dowlad iyo shicibba u oggolaadeen mashaariicda noocaasa, isna inuu ku qabsado nin wax yar wataa, in kastabaa leegaadee inuu ku qabsado nin kaloo ganacsada oo faa'iida doona, waa qalad. Ta hadalka noo geshay taasee ahayd. Arrintii aanu halkaa ka hadalnay way gaadhay sida lanoo sheegay Maxamed Aw Saciid xafiiskiisii ayaa noo sheegay inay gaadhay. Inankii xafiiska joogay ee wakiilka u ahaa ee Berbera oo uu la soo hadlay ayaa annagana noo yimi inaannu aragno ama uu isagu nala soo hadlo. Waanu eegaynay, waanu jeclayn, laakiin inankii dhaar buu noo maray inuu taa sidaasoo rasmiya ka hayo Maxamed Aw Saciid. Meeshaa dhuumaha inankaa Mustafe ee aad ka hadasheen kuma jiro, waana farahan kala baxay, waana nabadgelinayaa ayaa nooga timi. Kol haddee ammaan uu siinayo, uu nabadgelinayo, intaasi waa intaanu doonayna annagu. Hadday intaasi ka suuro gashay inuu nabadgeliyo meeshiisa iyo agteeda, inaanu midna waxba ka dhiganin, waxna aanu kaga jirin, sidaas hadday rasmi noqoto, wax kale de kamaanaan rabin. Markii horeba nabadgelyadaan doonayay labada nin, waana laba noo subeer walaho inay heshiis ahaadaan oo ganacsigooda kala wataan baanu doonaynay. Iminkana waxaanu leenahay hadday sidaa tahay, dee ha ahaado, nin waliba ganacsigiisa ha ku egaado, ha isnabadgeliyaan, ammaanku sidaa ha noqdo, annana aan odaygu ahaana labadaba.
Sida horeba waxaanu ka hadalnay warbaahinada, waxaanaanu kaga hadalnay warar badan oo nagu soo noqnoqday oo odhanaya Mustafa Cali Jaamac dhuumihii waxaa ku haysta ninka la yidhahdo Maxamed Aw Saciid. Arrintaasi way naga degi weyday, arrin nagu adkaaday ayay noqotay. Sidaa darteed baan horta u hadalnay oo aanu Maxamed Aw Saciid dee ula hadalnay. Maantana arrinkii inuu gaadhay Maxamed Aw Saciid ayaana soo gaadhay. Wakiilkiisa Berbera jooga ee xafiiska u jooga ayaa noo yimi. Waxaanu noo sheegay Maxamed Aw Saciid arrinkaa inaanu ku jirin kuna jiri doonin hawsha. Markaanu inankaa nidhi Wuu noo dhaartay inaanu Maxamed ku jirin kuna jiri doonin ayuu halkaa nooga sheegay. Annaguna dad islaam waanu nahay, dhaartu inanku noo sheegay waanu qaadannay. Sidaa daraaddeed Maxamed iyo inankaniba waa laba ninoo Subeer Awala oo isku mid ah, annaguna aanu odayaashiisii nahay. Howlaha Berbera uga socda ee jira wax carqalada waa ku soo dhoweynay, waanaanu ku faraxnay. Sababtu tahay nin xigaalo mashaariic keenay dee shaqaale laga helayaa, faa'iido kale laga waxyaabo badan ayaa dee noogu jira. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dee Maxamedow, haddii aad naga qancisay oo aad nooga sheegtay inaad hawshaa ku jirin, waa sidaanu doonaynay. Dee wadaciiso nin walba halku Ilaahay u qoray iyo ganacsigeena. Maanta weliba adigu dee ganacsigaagu uu ballaaran yahe, Allah ku barakeeye. Saddex mashruuc baa Berbera kaaga socdee, ishaa yar degaanka Berbera ishaasay eeganayaan, meel kale oo waxaa hawlo ka socda meel kaloo ay eeganayaan ma jirto. Haddaad halkaa faraha aanad aad kala baxday, waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Annaguna waa idiin soo duceynaa labadiinaba, Ilaahay arsaaq ha idiin waasiciyo. Dee waa sidaa iyo wada shaqayn fiican.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu maalin dhaweyto waxaanu ka hadlay warbaahinta. Waxaanu ahay odayaashana way hadlay, annagoo dhallinyaradii la socotaan nahay. Waxaanu ka hadlaynay haamahan Mustafe Cabdi dhuumaha ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu kaga hadlaynayna waxay dhuumaha ina Siciid baa ku socda. Baryahana waa la sheegsheegayay. Markaan waxaan uga hadalnay taasaa naga hadlisay inaa Siciid warkayguu gaadhay. Markuu warkaagi gaadhay wuxuu ka soo celiyey face, wuxuu la soo hadlay xafiiskiisan Berbera inankii wakiilka ahaa ee xafiiska guduhayay shaqaalaha ahaa. Wuxuu yidhi arrinkaa kuma jiro, waan ka baxay, arrinkaasi ma jiro. Inankii waxaanu inankaan isagaanu cod ka helno aanu saragno. Dhaar buu noogu mara. Dhaar markuu noogu maray, annagu dee islaam baan nahay, dhaartii waanu aaminay. Markaanu dhaartii aaminay, waxaanu sheegaynaa haddii aanu uu ganacsaduhu yidhi waxaa kuma jiro waan ka baxa. Annagu de haddaanu Ciise Muuse nahay ishaasaan ku leenahay. Waxaa mis 21-kaa sane, 33-kaa Somaliland jirtay, waxa Ciise Muuse ku leeyahay waa tii ugu horreysay ay bilaabaan. Inaa Siciid saddex mashruuc baa uga socda. Ciidan kule may hadal sidii dowladda ugu soo magacowday, ciidan may xaxagan. Waxaanu doonaynaa sidaasoo kale inuu tahay u ka dhigantay. Ya annaga waa noo sameyndiyo laba noo sumara wala weeye, laakiin markuu dal isku tacadiyo de waad hadlaysaa. Imikana tii wuxuu kusoo bixiyey kalsooni, wuxuu kuma dhex jiro, kuma jiro. Waxaas wax layga sameeyey ahaye, wax kalaan ka ag sameynayana ma jiraan. Dhaartiina kana wadda waanu qaadanay. Asalaama.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera. Inoo soo hadlaya.